Warteelka Arlaadi, afka la ka hadalow Soomaali ya la ka hadalahay Soomaaliga, markaasaa luqadan Soomaaliga eh badanta, luqad oo may jartee lamba aadis sidoo mbarti ah ku faylan ma jarta. Lamba aadis mbarti la imhaysidoy kullina Soomaaliya iskeena. Taasa may leedahay markuun tanawucogaas oo sida may waaha oo beero ubaxka kiyaala, koo gaduudu, koo midoow, koo idaawu, dhammaantiyoona maykiin sheegayna beerta suurdiya iyo quruxdiya. Soomaali Soomaaliyu, afmayka, maxaa tiriga, afyaalka oo lahajaadka oo maxalliga eh oo dadka hadalaayaan runtii eed iyo eedan faylayin. Ana may kasay maalan kow ha ku bilaw af maxaa tiri kow, af maay lama maa, may in la jaray afkoo kale oo reer Diinsoor af Dabarana kasyaan. Anoo hirka ahaa tuulidun leero Safar Noolay oo Diinsoor dhow. Iyo meelo mundulko baalis oo noo fidhiin. Iyo islaanto meelo roogto af Dabar ka hadalaas iyo niila hadali. Af Dabar markaas ma kasaanaan. Qur'aanka le meelo ka baradaay. Markaasa may neertay magaarkay kishahe meel kaloo silsiindigise. Markuu magaarkay kishahe meel kaloo silsiindigise, wali in lijeeda kaswaa fidhiin lay makanna. Haka nagaasi lay. Magaarkay kishahe meel kaloo silsiindigise. Fidhiin makaana. Marka dambe may fahamtay uno af Dabar inaan kasaan, af Maay may kasaan. Markaasa ma ertay maqaarku meel kale siin dhikay, meelunku kaha. Ama saas ma dhigi sheegto. Markuu eed eedan mahadsantiin, may wa ahaa warteelkun walbadan laka bardo doono insha Allah. Lahajaadkaas dhan yalka ka hadale. Af maxaa tirigina usuuna dhib maka qabna walka hadale usuuna. Saaxiibaday may lahaa, yacni af Maayki, af maxaa tiri kulli Soomaaliyu. Kisoo yar mushkil isfaham la'aankaas yar mayn baahantaa lis waafajiyey. Dadkun af Maayka ka hadalowna may waha kistooba may dhibtay markii oo maalan af Maayka ka hadalaan. Iyo ko may leeyahay, yani, yaa akhi, adiga af Soomaali ma ku hadashid? Ma ana may ka hadalahay, markaad af Soomaali ma ka hadalahay. Ma ana Ingiriisa ka hadalahay. Markuu may la baahanyaa musaalaxa oo lahajaadka ini la heliisiiyo. Oo le adina afkaa Soomaaliyu, kan afshay Soomaaliyu, kulli Soomaaliya iskeena, wala isla wadnoy. Markuu, yani, translate ma baahan, turjuma ma baahan. Haddii hadda aanan siin turjuma, aan siin ara. Dadka meera ma luqo kale ka hadala translate turjume. Markuu geeka turjumaad ma jarta, af Maaykaas leel ka hadale, lanki faham waayona war yar, lanki dhow baaliis eh. Ma ilan lijeeda ka soo ero karo. Laakiin guud ahaan, ini geeka Arlaadi lay howlo ka dareerta. Eed eed han dhawaayana barnaamijkun, warteelkun. Aan may lii qoray meel cashara ka akhriyo koofade. Casharka aan hitoos tafsiirka iyo marka hore ahay Sheekh Xasan Gaabal iyo tafsiirka akhriya, soo maaya duubanyi Sheekh Xasan Gaabal ka akhriya. Anina tafsiirku ana duubi af maxaa tiri iyo jara. Haddii lan baaha kaasna insha Allah waqtigoo iyo geliyaan. Laakiin cashar oo siire eh, asiira nabawiya, yalli indhiibi. Siiradaas hadda duubahay, warteelkana insha Allahu tacaala markuu hawada isfaylahan gala, yalla ha ku dhihi doona. Markuu saas u ogaada, walaalanka talagali mee waa ahaa dadkun oo meela dhinigaas degan, dhallinyarada, iyaalka, bilaanta kulli, inay yacni diinta, yacni lahjiyo fahmayaan, luqadiyo fahmayaan la kala hadala. Waan eed eeda muhiim weta. Qur'aanka meel Ilaahay meerahi, "Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qawmihi liyubayina lahum." Markuu tabyiinkaas edaayowka lamba lahjadii aadis barti iyo eedoo lanka fahmee. Markuun kii Maayka fahmowna Maayka lanka sheega, kii maxaa tiri ka fahmow maxaa tiri lanka sheega, kii af Jiidi ka fahmow lanka sheega, kii af Garra lanka sheega, lahjaadka kii Baraaw ka fahmow reer Baraaw lanka sheega, kulli idaacaad iyo telefishinyo leyin. Bes may dhibniyahayta inay dadkan aragaan, inay dad shal tabay shaqan iska lahaynin is dhalan dadka in fahmaan. Inay la fahmo isla dhalan, unu dhan isla dhalani, Soomaaliya iska ena, laakiin lahjaad oo Soomaalida ka hadalaas yasaas eh. Markuu eed eedan mahadsantiin, furowka yal indhiibi, taasna siin sheege, eed eedan mahadsantiin. Akhyaarti kale oo insha Allahu tacaala geeg martida eedana, eed aan dhawaayana, saas u ogaada. Marka inta xeertaan ku darsada marka, ani marka hore masaajidka markaan khudbada ka akhrinayay, aan tartiib tartiib u soo gelinayay, macna afmayga iyo mahmaahihiis.
Siyaasadda markaan ka hadlayo waxaa ka mid ahaa markii maamul goboleedyada iyo madaxa isa wada galay, afmaaymeega waxaan dhahnaan dhahay erin eesaanka baddi elin roga waa kanka baryee. Waanan fasiray meerahi arigan oo ari cadka ah haddii ay orgidu ku bataan, orgidu moogta way qaylo badan yihiin. Marka waxaa waaye ariga uu orgidu ku bato sarajoog ayuu waagu ugu baryaa. Erin eesaanka badi elin roga waa kanka baryee. Markuu maylan baahan yahay la tartiibiyo, yani waddanka la didiy, nabadlu ku sheekay ee saamee kastoo badanna qaylada noo dhaaf kastoo yar. Mahadsantiin.